SBA markii la bilaabayay, horta qayb kama ahayn, laakiin dadka aad ula dhacsanaan ahaa fikirka ah in think tank dhalinyaro dalka wax ku baratay oo researchkooda uu ku base garaysan yahay local facts ku base garaysan yahay inay soo baxaan. Aadaan ula dhacsanaa, waayo researchyada kale aan aragno oo ay hay-adaha kaloo caalamiga ay sameeyaan inta badan waxa waaye hypothetical waaye, theory waaye, waxyaabo oo buugta lagu arkay iyo dhacdooyin kaloo meelo kale kasoo dhacdhacay badanaa ay ku saleeyaan researchkooda. Laakiin hay-addan waxay ka mid tahay, ma aqaan inay the only tahay, laakiin aniga kolley inta aqaano waa the only mataqaana hay-ad oo aan siyaasad inclination oo political inclination aan lahayn oo dhinac affiliation siyaasad aan la soconin. Inta badan kuwa think tank ee wax soo qora ama researchada soo qora aan aragno ama ujeeddo siyaasadeed leeyihiin oo siyaasadooda mar walba waxay ku riixaan dhinacooda, fikirkooda siyaasadda meesha u janjeeray ku riixaan, ma ahaato hadday amni ka hadlayaan ama dhaqaale ka hadlayaan. Laakiin hay-addan runtii waxaan aad ula dhacaa qoraallada ay soo qoraan. Nidaamka markaa akhriso waxaa fahmaysaa in ujeeddadoodu siyaasad ahayn, ay rabaan inay ku base gareeyaan factska dhulka ka jira, dalka ka jira ayay ku base gareeyaan. Waxaan rabaa marka, inkastoo hadalku aad u kooban yahay, laba fariimood inaan ku diro fursaddan. Fariinta koowaad waxa waaye, baarlamaanka ka soo shaqeeya aniga. Baarlamaanka shaqadiisa waxa waaye curin sharciyo ama sharciyo ay xukuumadda soo curisay inay ansixiyaan, ka doodaan, dhegaystaan, kabacdi ansixiyaan. Sharciga sidiisaba waxa waaye waxaa lagu xaliyaa dhibaato markaas jirtaa lagu xaliyaa oo bulshada haysata, dalka haysata, siyaasadda haysata, dhaqaalaha haysata lagu xaliyaa sharci. Haddaba sharciga wax lagu rabo in lagu xaliyo haddii uusan ka imaanin baahidaas, haddaysan toos dadka ooga imaanin, waxaa laga yaabaa wax layska qorqoray oo layska curcuriyey oo haddana markii practical laga dhigay aan shaqaynayn inuu soo baxo. Hay-addan oo kale marka waxaa laga rabaa inay talooyin badan ka geysato curinta sharciyada ee baarlamaanka. Marka sharci la culinayo, daraasadihiina in aada loo isticmaalo. See lagu heli karaa taas? Idinku hadda waxaad tihiin hay-ad madax bannaan oo daraasadeeda samaysato oo aan hay-ad dowli ku xirnayn aad tihiin, laakiin waxaad isleeyahay waxaa ka maqan elementiga ah inaad aada u xoojisaan inaad ka shaqaysaan curinta sharciyada oo baarlamaanka iyo xukuumadda laftigeeda markay sharci keenayso baarlamaanka inay horta tashi ka soo samaysa, daraasadaha soo samaysan, ama idinka idin siiyaanba assignment ee dhahaan waxaan rabnaa inaan xalino maxaa la geedan lacagta la isugu diro EVC da. EVC da sidee looga baxaa oo lacagtii cashka loo soo celiyaa? Hay-addan oo kalea la rabaa marka inay daraasad samayso, culays ka jiro meesha ka jirto, dadku waxay ka qabaan, sidee loo samayn karaa, waxaasoo kale inaad daraasado badan ka waan hubaa inaad samayseen. Taas horta waa idin leeyahay inaad aad samaysaan ood culays ku saartaan sidaad ula shaqayn lahaydeen hay-adaha oo sharci dejinta ula shaqayn lahaydeen. Xukuumadda, sida hadda nidaamka noo degsan oo sharciyada ay ku fulaan waxa waaye hay-adda markaas line ministerka iska leh sharciga soo bixi doono ayaa waxaa la siiyaa fursad ah inay sharci keenaan. Dad ay la tatashtaan oo yaqaanaan ama saaxiibo iyagay leeyihiin intay isu keenaan ay la tashtaan. Taas waxaa ka muhiimsan dadka lala tashanaya inay noqoto hay-ad sidaan oo kale ah oo daraasad intaas la eg soo samaysay. 4-tii sano lasoo dhaaf hadda Mahad markuuna siinaya warbixinta, 50 iyo dhowr daraasadood ama publications aa samaysay, waqti la geliyey, dad lala soo tashtay, fikir badan galay, comments badan ka soo baxeen. Waxaasoo mataqaana caqli ah iyo cilmi ah in laga faa'iidaysto. Marka xukuumadda laftigeesa dad caadi iskala soo tashanine dadka idinkoo kale ah, khubarada ah ee la soo tashato. Fariinta labaad oo muhiimka marka aan rabo inaan kusoo koobo hadalkayga waxa waaye, siduu hadda ka dhawaajiyey xildhibaan sare Cali Balcad ka dhawaajiyey, waxa aad soo saartaan waa inaad gadaan. Waxaa markhaati ka tihiin social media. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado TikTok. TikTok baryahan waxa waaye waa hot waay ya Twitter iyo waxaasoo dhan waxaa moodaa hadda inuu more popular ka yahay TikTok, especially generationka yaryarka ah oo la rabo in wax loo sheego ama wax la baro. Marka languageka wax ku diraysaan iyo aaladaha isticmaalaysaan iyo sida fariintiina ay u gaarto dadkii u baahna ay u gaarto, ha ka xishoonina mararka qaarkood inaad isticmaashaan social mediaha qaarkood, inaad ka xishootaan isticmaalina. Aadaan u rajeynaya inay fariintiinu ay gaarto generation badan oo soo koraya. 4 sano maanta aan celebrate garaynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa xafladda 10aadna inaan kasoo qayb galo haddii Ilaahay nolol isiiyo. Waa mahadsantahay.